Runtii aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan inii imaado, inaan arko malxaladiinna iyo malxaladda deegaanka aad joogtaan oo gacanta ku haysaan. Mar koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo mahad u sugnaatay. Marka labaad, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada aad ku jirtaan oo aad qaranka u haysaan iyo ciidanka xoogga oo aad dalka u haysaan baan kaga mahad celinayaa. Laba waajib ayaad gudateen. Kow, waxaad gacanta ku haysaan deegaankii waajibka laydinka siiyey oo Bariire iyo dadkiisaba. Waajibka labaad oo aad gacanta ku haysaan waxaa weeye in dadka deegaanku aysan idinka soo gudbin wax dhaliila oo aad si fiican oo sharafle ula nooshihiin. Ayagana waa idinkugu mahad celinayaa. Waa laba karaamo oo midna middii waajibka askariga laga rabay oo ahaa inuu difaaca waddanka oo aad qaybta ka tihiin gobolka Shabeellada Hoose, midna waa inaan dadka deegaanka oo dhulka ku nool oo aad idinku naftiinna iyo dhiiggiinna u bixinaysaan aad si fiican u ilaaliseen oo aysan idinka eed sheeganayn. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii deegaankan aad gacanta ku haysaan oo buundooyinka ay ka mid yihiin oo qayb ka mid a idinku aad tihiin, ahmiyad weyn bay ugu fadhiyaan waddanka. Waa dhulkii wax soo saarka lahaa, dadka ugu tirada badan dadka Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin, caasimaddana laga ilaalinaya amnigeeda. Marka ahmiyaddaa weyn dhul kale ayaad gacanta ku haysaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waddankeenna wuxuu ku jiraa malxalad dagaal ah iyo dibukabasho ciidankeenna. Labadaas howlood baa isla socda: ciidankaoo korahaya oo dibukabasho samaynahaya oo la kobcinahaya awooddiisa iyo tiradiisa, iyo iyadoo dagaal lagula jiro nimankii aad meeshan ka difaacayseen oo cadowga ahaa oo dadka dhibaateeyey oo ummaddeenna meeshaa maanta ay ku nooshahay gaarsiiyey oo nolosha kala diriray oo kala diriray dhaqaalaha oo inay noolaadeen qofka Soomaaliga aan u oggolayn. Labadaas arrimood baas dhinac socda. Waxyaalo badan oo runtii duruufo ah baa jira oo ciidanku dhexdiisa ka jira oo aan weli ilaa hadda awooddu aysan gaarsiisnayn. Waxaan rajaynahayaa waxyaalaha aad taliyaha ururku ka hadlay in la dhammaystiro, aan dhammaystiri doonno haddii Ilaahay idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.